Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen kulamadii Carabao Cup-ka la ciyaaraha, haddii noqdaan Europa League ciyaaray lagu daafurtay, sheekooyin kale update jiro, xoogaa isku tuurinaa muuqaalkan ugu dambeeya barnaamijkeena. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, ciyaarta joogtada noogu xira, muuqaalka noo la gareeya. Arsenal iska daawanaya oo Port Vale la ciyaaraya markay kulamada kala dhamaadeen, ayaga ugu dambeeyeen oo daawaday. 2 gool 0 kooxda Port Vale kaga badeen League One ee horyaalka heerka saddexaad ciyaarto. Caawa goolkiiskood waxaa ku tuurtay Eberechi Eze ama Ciise, goolkiiskood shabaqa gaarsiiyey, culeysaa ka degay haafka hore. Sidoo kaletana qeybta labaad ciyaarta qeybaha dambe waxaa dhammaystiray Leandro Trossard oo bedel kusoo gala, asna shabaqa gaaray. 2-0 Arsenal 2 gool 0 ku badiyeen, wareegii xigay Carabao Cupkan usoo gudbeen. Laakiin saaxiibayaal, Gunners-ka waxaa ka dhaawacmay Bukayo Saka oo dhaawac kasoo kabtay kulankii Man City half timeka la keenay, waa ka warqabnaa. Ciyaarta Arteta wuxuu isdhahaya Saka Port Vale ha ku jimicsado, ha helo dabcan micnaha energy badan, daqiiqado badan ciyaar, si uu diyaar ugu noqdo kulanka Newcastle iyo toddobaadka dambe Champions League Olympiacos ay la ciyaarayaan, West Ham ugu sii xigto. Adig kulamadaas rab inuu isku diyaariyo ciyaaryahanka, laakiin qaybtii labaad qaniyo lugta laga goosaraba, tackle adag loo dhig, waa cabaada, waa Saka. Ana xataa waxaa isdhahay waa u dhamaatay ninkii, waa ciyaaryahanka adiga xoogaa waa dheeray, kadib waa la bedelay Arteta. Marka waxay hadduu 45 daqiiqo ciyaara Saka inuu bedelay ahayd, maxaa meesha ugu sii hane 60 daqiiqo ku dhawaad uu gaarsiiyey. Marka Port Vale xaasidiin waayaba, lugtay ka goosa rabeen. Anyhow, laakiin waa nasiib badan yahay Saka soo socda uu baxay, inkastoo xanuun uu dareemayay. Saaxiibayaal, Arsenal taageerayaashooda u mahad celinaya baraha bulshada, sababta ay 3000 oo taageeraan Arsenal la safreen. Aniga kolley Ingiriiska ma kala aqaan, laakiin London inta kasoo baxeen halkaas iyo deegaankaas oo dekada ay tageen Port Vale, meel fog waa calaa taxaal, oo Arsenal u mahad celisheen, waa mahadsantihiin, 3000 oo taageeraan soo raaceen, si nabad ay kusoo laabtay Arsenal baraha bulshada taageerayaashooda ugu mahad celisheen, weliba ciyaarta iska Carabao Cup ay tahay. Dhinaca kale Arsenal ayaga ilmo maba qabaanba, waaweynka iyo waa laba kooxood le, waa sababto Arteta 200 milyan oo pound oo baxshay, toddoba ciyaartooy ka badana kooxda la keenay. Arsenal wada waaweyn waa, ma arkaysa cunug yar cunug yar lagu bedelaya maba jirto, sababta ee Raya maqnaa, Kepa Arrizabalaga ciyaaray, Balfiria, Ben White lagu soo bilaabo, Saliba lagu soo bilaabo, Mosquera ciyaaray, Lewis Skelly, Katinato, waa afar waaweyn waayaba koox kasto ciyaarka dhexda imaw Lekia ku jiray, Christian Norgaard miya waxaa ciyaaraya, Mikel Merino weerarka dhilay, Martinelli ciyaaraya, Ciisa ciyaaray, Nwaneri ciyaaray. Caruur maba jirto Arsenal, rag waaweyn leeba joogaan, hal koo iyo labadaba ku dhex jiraan. Victor Gyökeres waa la keenay, Trossard waa la soo geliyey. Waxaa waa kooxdan Arteta, aniga waxaan ka rabaa afar koob, xisaabta kugu badshay, sababta ilmama kuu joogaan, saqiira maba haysatidba, waxaa dhan wada waaweyn waa ragga kooxda koowaad iyo kooxda labaad isku mid waa, experienced waa. Arteta afar koob aan kaa rabaa, Carling Cup aan kaa rabaa, FA Cup aan kaa rabaa, sidoo kale Premier League aan kaa rabaa, Champions League waa kaa rabaa. Markaan afar kuu diro xisaabtaas iga adkay. Calaa taxaal wax la-aan horta macquul ma afar ma kuu dira, waa soo daal labaan wadaan xataa dhawa kaa yeera, laakiin waxaan ah haysta tirada badan iyo wax la-aana no more koobka. Marka Arsenal waa soo baxeen. Dhinaca kale Manchester City waxaa waa baryahan jawi fiican ay ku jiraan, Foden oo fiican aragtaya, Man City oo baashaalaysa. Horaan u dhahaa heeskaas oo iga diiwaan gelisana fila Foden intay ka dansaneed Man City waa la weysanaa. Ninka Ingiriiska ama soo laabtay, Manchester derby ma ku kala baxay United, Napoli kaalintiis ma qaatay ciyaartii hadda maalin xitaa kulankii Arsenal waa iska adkaa, difaaca lagu jira maahane ma xumeen. Caawan waaba kanaaba adaa la ka shaqeyso Huddersfield Town mala kuwa yariiska waa ku baashaala, goolna wuu ka dhaliyay, goolna waa caawiyo Savinho shabaqa gaarsiiyey. Haaland xoogaa jugjug yar qaba lama keenin. Goolhaya Gianluca Donnarumma iyo Nasal James Trafford la ciyaarsiiyey, Nathan Ake kale waa la ciyaarsiiyey si uu daqiiqado fiican u helo maadaama fitnesskiis uusan diyaarsaneen. Wax allaale wuxuu heli kara Nico O'Reilly waa la keenay. Makusa maan la cunug weerarka dhila anaya war Makusa ma keenta Guardiola, maxaa waxaas deesaa Marmoush intuu maqan yahay Makusa keen ay taxal magacaasaaba iga gada Makusa iyo goolka uu Foden ka caawiyo, dadaalka u wado. War nin energy badan hayo waaye cunigaas, chance c calaa taxal ha ciyaar Guardiola, nin waxaa waaye oo wax ka muuqato, waa sidii muuqato. Makusa chance-kiisii saaxiib Guardiola, ninkaas waa waxbaa igala muuqda. Makusa waxaa igala dhamaa nin juhdi bixinayo waaye, garoonka u diidin dhaawacyaa kooxda haystaan, ha soo fariis iska keen marmarkoo xataa habeenkii 10 daqiiq iska keen, laakiin waa shaqaysana calaa taxal. Dhinaca kale tan Tottenham Hotspur ayagana 3 gool 0 waxay kaga badiyeen kole iska masaakiin ay qabteen Bradford City, ma ogiye Palhinha shabaqa gaara gool kale kamo adi waa baashaan. Spurs waa soo baxeen, Newcastle kuwa inta qabteen afar ku dhufteen waa ku baashaaleen. Yarkii Osula ma la ayaan dhexdaas oo Liverpool xataa wareerinaya markii la keenay ciyaartii Liverpool dirqi ku baxsanayeen, ninkaas waa la caawa lagu soo bilaa laba gool ku tuurtay, labana waxaa dhashay kii ahaa Joelinton, waa kala qaybsadeen 2-2, afar Newcastle ayagana ku badiyeen, wareegii xiga usoo baxay. Inta badan baad upset wax la yaab lama dhicinbo Carabao Cup-ka markii laga reebo wareegii hore oo Manchester United Gareth Bale soo rabeen maahane, laakiin inta kale hadda waaweynka si caadi usoo gudbeenba, waa natiijooyin oo la filaya dhaceen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal Europa League caawa bilowday. Antony ilaa maanta waa ilooba good Antony ciyaaraya.
Nottingham Forest uu qabtay. Ilaa hadda waa badin lahay Ange Postecoglou, macalinka Forest qabtay, afar ciyaar oo sii maraa. Arsenal ka badisay, qolo kale dabcan waxay ka reebeen koobkii Carabao Cup. Burnley oo baraaja la galay. Caawana garoonkiisa 2-2 wuxuu kula galay kooxda Real Betis Europa League oo bilowday qaabka asigan league phase horyaalka dhibco waa good. Antony caawa goolna wuxuu ka caawiyay Cedric Bakambu, ciyaartan asaa 2-2 ka dhigay. Antony Betis waaba ku heleenba. Waa ka warqabnaa Janaayo markuu tegay ilaa iyo horyaalka hore inuu si fiican u ciyaaray, haddana toos u gateen, kaalintiisa u qaadanaya Europa League. Xilli ciyaareedka iyo Conference League u shitay, haddana Europa League Antony u shidan. Roma 2-1 waxay kaga badiyeen ayagana kooxdii Nice oo Faransiiska inta boqdeen ay dabcan kasoo badiyeen. Adi ciyaara iska macquula la dheelo oo lagu soo kala baxay, laakiin kulanka ugu muhiimsanaa Antony oo ciwaanka oo qaat, saaxiibayaal. Dhinaca kale headlines waxaa qayb ka ah Liverpool wiilkii Giovanni Leoni waxay shaaca ka qaadeen 6 bil 7 bilo maqnaan doonaa jilibku ka hadlaa. Xalay sugu ciyaaray yarkaas commanding performance uu sameeyay, uu nasiib daran yahay isma lahan. Leoni waxay ka dhigan tahay marka hadda xilli ciyaareedka inta ka dhim uu maqnaan doono. Waxaa laga yaabaa bilaha ugu dambeeya, Abriil iyo May meelahaas, inuu soo kaco, qalliin uu galayaa. Marka aad u nasiib xun wiilkaas 18 jirka kasoo qaateen naadiga Parma 35 milyan oo euro. Xalay si fiican u ciyaar, laakiin dhaawacaas qaybaha dambe ciyaarta soo gaara keentay in loo jaray season inta ka dhim inuu maqnaan doono. Laakiin waxaa la Chiesa ay u noqotaba nasiibkii, sababtoo Chiesa waa ka warqabnaa liiska Champions League waa laga reebay maadaama hadda uu dhaacmo Giovanni Leoni. Liiska Chiesa Liverpool kusoo darsadeen Champions League. Micnaha ma ahan qaraabo waayo ninkan Talyaani waa, maadaama uu dhaco Talyaaniga loogu bedelo asxaankaas ma ahan. Sharciga articleska ruleska UEFA qorana waxay tahay listiga ciyaartooyda Champions League aa gudbisatid league phase-ka, haddii ay dhacdo mid kamid a ciyaartooyda uu ka dhaawacmo, dhaawacaasna ay ka dhigantay inuu maqnaan doono muddo dheer, waxay ka dhigantay ciyaaryahankaas waa bedelan kartaa. Marka saa darteed maadaama Giovanni Leoni muddo dheer uu maqnaan doono oo aanba la helin, laga yaabo xilli ciyaareedka dhammaadkiisa inuu imaado, saa darteed marka Chiesa oo Europe Champions League laga reebay listiga oo niga jabsanaa, hadda si official Liverpool ee listiga usoo diray. Wallahi ninkaas waa dadaalay. Xagaagii Liverpool pre-season ka reebay waxay dhan iska baxay dhaheen, ma bixin, waa joogay, tababarkiisu maalinka sameynaya. Premier League habeenka koowaad la keenay, waa ka fujiyay kooxda, kadib daqiiqado kooban la ciyaarsiiyey. Listigii Champions League laga reebay, waa niga jabay. Haddana macalinka wuxuu dhahay Chiesa warniyo ciyaar chance aan ku siinaa. Carabao Cup ku aran kulanka Southampton ugu dambeeyay labada goolba asaa caawiyay Isaaq ee dhashaan Ekitike. Waa kana haddana nasiibkiisa mar labaad listiga Champions League kusoo laabtay. Wallahi Chiesa waa sabraasadkiisa, ninkii sabrasadkiisa. Waxaan ka cabsanaa in Liverpool xilli ciyaareedkan Chiesa wacdaraha uu dhig la yaabo. Maxamed Salah oo koobka qaramada Afrika aad kasii faa'iideysanaya. Waxaan isleeyahay big big contribution Liverpool ku yeelan doonaa Chiesa. Si kastoo Slot u liido, haddana waxaa soo baxaysa chance aan laga maarmi karin. Haddana listigu waa la diiwaan geliyay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Gavi, asigana waa hadla, wuxuu dhahay qof kastoo ani yaqaan wuu ogyahay lama quusti uu dhahay. Dhaawac hadda kahor soo gaara jilibka laga qalay, 8 bilo maqnaa, waa soo laabtay, bounce back uu sameeyay, haddana mar kale qalin jilibka looga sameeyay. Saaxiibadiisa sawirkaas dabcan Fabrizio Romano baraha bulshada soo dhigay, dhammaan shabakadaha kala duwan soo qaadanayeen inay dabcan Lamine Yamal iyo Pedri Aruuq ugu tageen asagoo isbitaalka jiifo la qalay oo dabcan xoogaa dhoola cadeynaya uu leeyahay anoo sidaan si ka adagaan soo laaban doona. Marka Gavi nasiib wacan len, waxaan u rajeynaya inuu soo laabto, soo kabasho deg deg uu sameeyo si uu kaalin soo qaato ciyaaryahanka, laakiin waa nasiib xun yahay 2021 siduu nagu soo galay iyo wacdaraha uu dhigay, laakiin dhaawacyaa waa wareersheen, laakiin inkastoo weli uu yaryahay uu soo kaban karo. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.